Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa saaka si rasmiya xilkii uu kala wareejiyey xogayihii hore ee gobolka iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xil wareejintan laguna qabtay xarunta maamulka gobolka ayay ka hadleen badhasaabka Togdheer iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo safar shaqo ku jooga gobolka Togdheer. Waxayna Xuseen in xilku meerta yahay, islamarkaasna mas-uul kasta uu maalin uun xilka ayo uu wareejin doono.
Kusoo dhawow, waananu kugu ducaynaynaa in Ilaahay ku fududeeyo, in Ilaahay kula garab galo. Annana waanu kula shaqaynaynaa. De waxa weeyaan baallahaanu ku duulina, hadday guddoomiyaha gobolka tahay iyo hadday aniga tahayba, ay xogeyntu weeye. Waananu ku soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan oo si fiican baanu sugooteen. Waxaan leenahay Ilaahay garabkaaga isna ha galo.
Xogayaha cusub oon leeyahay kusoo dhawow gobolka Togdheerood hore uga soo shaqaysay. Waxaan sagooteeya oo aan u ducaynaya oo aan leeyahay Ilaahay khayr ha ugu bedelo xogayihii hore ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahim, oo aan leeyahay aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa amaan kugu mahadnaqaynaa muddadii aan wada shaqaynaynay oo anaa wax kaa tirsanayn. Runtii nin firfircoon oo daayar ayaad ahayd.
Nin kasta oo meel mas-uul ee loo dhiibaayay kuma raagayo, ama 5 bilood ha joogo, ama sanad ha joogo, ama 2 sano ha joogo, kolley waa ninkii la bedela. Waayo hadduu dee la bedeli waayo, wuxuu yeelanayaa meeshiibu qofku yeelanaya. Marka waxa weye xilka waa meerto. Waxaan leeyahay xogayihii hore, waxaan leeyahay Ilaahay meel kasii wanaagsan ha ku geeyo. Xogayahan cusubna waxaa leeyahay kusoo dhawow. Xogayaha cusub iyo maayirka iyo barasaabkana sidii kii hore uu la shaqeynay moodna ula shaqeynaysaa.
Xogayaha cusub iyo xogayihii hore Cabdi Aadan Ibraahim iyo Weli Khayre ayaa iyaguna halkaasi kelmado kooban ka jeediyey.
Waxay tahay sunnaha dowladnimo. Waxaa muhiima un in shaqadii midna bartaa kasii qaado kii kale uu marinayay. Maanta runtii waxaan soo dhaweynayaa, kal iyo laab ku soo dhaweynayaa saaxiibkay, runtii howlo badan hore nagu soo shaqeeyay gobolka, dee aan ku cusbayn. Runtii waxa weeye waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolka. Maanta xog haya waxaan kugu wareejinayaa shaqaalo midaysan oo bilaa turxaana. Horta weyn saamaxna, saamaxnaakum ilaa min guddoomiyo ilaa shaqaale ilaa intaba. Waxaan leenahay runtii saamaxnaakum baan leenahay xaggayga, idinkana waa inaga codsanayaa.
Sidaa la sheegay, kolley anigu dee waan gobolka kuma cusbi, shaqaalahana iskuma cusbin. Madaxda iga sarreysa iyo shaqaalahaba waxaan rajaynayaa inaanu si hufan oo wanaagsan wada shaqayno. Horena kuwii horena waanu wada shaqaynay iyo shaqaalahaba. Imka qoladan wada joognana waxaan rajaynayaa, aan Ilaahay ka rajaynayaa inaan si wanaagsan wada shaqayno.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.